Intaas kadib, maanta runtii dowladnima muuqata. Xalana mid kale ayaan joognay. Nin saaxiibkeena yidhi, "Warwaayadan bahasha xufxuf ay ku socotaay, maxay ahayd waxaan isku xigxiga oo aan la sugeynba?" Seefta Allah naga duwo, yidhi markii dambe. Marka hawshu waayadan waa taftafay ku socotaa, waxaana muuqata in dhiig cusub iyo energy cusub iyo muasasaadku u baahan yihiin. Annaga naftirkeennaa sanad markaa xafiis kusoo kalahayna waa iska daalnaa. Marka me haddii qof cusub la keeno, waa energy cusub, initiative cusub, dadaal cusub, kulli ayaa la keenaya. Dowladnimaduna sidaas waaye. Runtii saaxiibkeen Axmed Saciid, annaga hay-addan, muxuu ahaa, immigrationka si dhow bay u wada shaqeeyaan oo dadka dibadda ka imaanaya o dhan safaaradaha ayay ka soo qaataan, muxuu ahaa, fiisaha, baasaboorada waa iska leenahay. Marka wada shaqeyn dhow ayaa naga dhexaysay oo runtii kulamo dhowr ah ayaan yeelanay. Hay-addanna waa hay-ad adeeg bulshada Soomaaliyeed iyo ajnabiga dalka imaanayaba adeeg siisa waaye. Marka adeegaasi in lagu soo daray runtii inuu noqdo electronic visa in lagu soo daro oo dalka meel kastoo la tegayo fiisihii xaashida ahaa oo ama meeshaan laga qaadan jiray ama safaaradaha laga qaadan jiray inta laga gudbo electronic loo gudbo, wuxuu anfacayaa in dalka meel kastoo laga tegayo. Awal waxaa weeye gobolladaas diyaaradaha Nairobi laga soo qaadanaya, meelo kale laga soo qaadanaya, si sharci daraa ayay dadka dalka lagu soo geli jiray, qaarkoodna fiisa kuma soo geli jirin dadka ajnabiga ah. Marka in maanta electronic laga dhawaajiyo oo agaasimihii hore shaqooyinka dhammaaday oo bisha soo socota oo sanadka cusuba la bilaabayo uu ku reebay agaasimaha cusub, arrintaasi inay sidaasi u dhacdo, in la hiirgeliyo oo la dedejiyo oo wakhtigeeda aysan dhaafin ayaan ku dardaarmaynaa, si dalkani uu noqdo u yeesho albaab laga soo galo oo keliya. Gobollada qaar xitaa fiisooyin inay bixiyaan baa iska jirta. Arrintaasi marka waxay soo gabagabaynaysaa inaan qofna justification u helin adeegaas meelaan ka doonto ayaan waayey. Marka adeegyadana in bulshaa loo shaqeynaya dal iyo dibadba joogta in aada loogu fududeeyo adeegyada, inta hubinta iyo wixii maaragta la hubinaya inta la hubiyo inay adeegyadu fududaadaan. Runtii aada iyo aad baan u bogaadinaynaa hay-addan korarka ay. Aniga waxaan joogay saxiixayga ayay ahayd, Gaafo baa hadli lahaa maantay haddii kelimadii uu qaadan lahaa, laakiin nabad sugidda markii lay dhiibay waax ka mid ay ahaan jirtay nabad sugidda. Marka inaan si civilized inta u fakarno aan dhahno la iskuma hayn karo labadan hay-adood oo aan saxiix ku dhufanay 2011-kii aakhirkeedii, oo Gaafo asagoo nabad sugidda ayuu haddana nabad sugidda ka madax banaanaado, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo isku jirta ayuu sidaas ku hoos tagay. Inay hay-addii kobacaan gaarto oo ay had jirta noqoto oo adduunkii la macaamilo, lama macaamil lahayn haddii nabad sugidda ku hoos jiri lahayd, waa adkaan lahayd in lala macaamilo oo taliskii militariga sidiisii oo kale ay meeshaas ku jiri lahayd. Marka abaalkaasna waan sheegtaa markaan meelahan oo kale imaado, waana inta yartahay oo kelimadda lay siiyo ka sokow in dalka la xoogaa la kala bixiyo ciidamaynta, arrinta ciidamaynta xoogaa laga durko. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa kelimadda weyn ra-iisul wasaaraha iska leh. Waa Mustafna waxaan leenahay saaxiibkeen soo dhawow. Maayahan oo dhan waxaa arkaya xildhibaanadii oo la haysto ama xildhibaanadii oo ishaysta. Xildhibaanku waa muwaadin, meeshii looga baahdo ayuu looga yeeranayaa oo shaqada uu ka qabanaya. Inkastoo dhib loo soo maray xildhibaannimada oo aniga laftirkaygu aan soo waayey oo dadkii soo waayey aan ahaa, haddana Ilaahay baa na kala furtay. Marka in xildhibaanada dacaayadda laga daayo, xildhibaanadu waa muwaadiniin, shaqay qabanayaan, shaqada meeshii qaranku uga baahdayna qabanayaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.